Maxaa ii dhahda waa ku dhihi karaa just now. Dadka doosh toosh kuguma soo ifinayo. Muuqaalkaaga waa haayaa, adoo i caynaya waa haayaa, baastirad xataa waa qabatay, adoo inay caysay haddana aad bareeg qabatay waa arkaay, ma fahantay? Shalayna waxaa dhehaysa hooyo lama caayo, hooyo waa saa. Anigaba hooyaa walaal, cunug yar baa ko-aas oo soo kaxaystay oo aniga aa dhalay, ma fahantay?
Aad iyo aad saas taasaa beeneen. Qof oo hooye oo cunugeeda horumar usoo raadsato oo waalidkeed horumar u raadsato oo horumar doonato in laga daba hadlo waa qalad, waana edeb darro. Wallahi ana kuma qanacsanin. Qabiil qabiilna danahayga ma fahantay? Qofka horumar gaarsiina waa la garab qabtaa, waa la garab istaagaa.
Ana caaydo i caayo.
Laakiin qof qalad waay.
Ani gadaal horta ma arkeyna muuqaalka, ma fahmaysaa? Gadaal dambaa ka arkay, gadaal dambaa ka arkay asoo baastarad i dhahay, ma fahantay?
Arkay.
Baastaradnimada ay dhahdane meel bay kugu qorantaa walaal, ma fahantay?
Waad kala xisaabtamaysaa ayaa ka werweri.
Xisaabtamaa, haddana kaalama xisaabtamaaye, anaaba taydi haysataa, cunug yar aan wataa, ma fahantay? Laakiin waa kaala xisaabtama, meel bay kugu qorantaa walaal.
Markay nolosha kuu kala kacdaad kala xisaabtamaysaa.
Waxaa Waaye, meel bay kugu qoran tahay.
Muni abaa Liibi ma joogtaa?
Aniga may inanta yar habar baan u ahay niini wayna yaroo ilmo yar halkaa la soo martay, maanta aanay cidi garab siinay wallaahi. Marka qof isagii waa dhibaataysan oo dariiqa ilmihiisii la maray inuu duruufta laga faa'iidaysto.
Ma waxaas wallahi ba ani wallahi bilaa waa la yaab, ma fahantay? Horta qof oo horumar raadsada in laga daba qayliyo waa qalad.
Midda labaad qof walba dee maxay tahay, qof walba qofku abaal u galay
Niniyay.
Wax ka bixinaya xakaa ku suuriyaa.
uu ogyahay. Caanka Liibiyana waa nin naxariis badan wallaahi, anu waan aqaanaa.
Niniya meeshaan ilaa aa Yuruba u socdaa iyo waxaas dhiino, iska ilaali waxaas website waa hoteela joogtaa.
Caanka Liibiya wallaahi waa nin naxariis badan. Imika dadka qaar baa laba laba bilood ku jira xooshka, wallaahi cuntadooda bixiyaa.
Marka jawigaaga degsa adi waxyaabahaas ka hadli.
Walaal qof
Liini hotel ma joogtaa?
Oo halkaa ku hayaa ku xanaaneeya oo hablaha halkaa ku
waxaas waxweyn maaha iga
Ka bax,
ilaaliya.
Yurub iyo waxaas lagama hadlo.
ka bax, ka bax, ka bax, ka bax,
Ma fahantay?
Ku ataagayaan
ka bax haddaad hotel joogtid.
Fashil waa, marka iska ilaali waxaas.
Tartiib Liini, hotel joogtaa la dhehee.
Yaa.
Dadka kugu dhahan.
Waxaas ma
Aamus, waxaasaa dhihin.
Guryaha la tagaa dadka waa laga ballaariyaa adi hoteelada iska ilaali website waa.
Laa ilaa warooy liibiisaad malaysiin maaniyo.
Balaarinayaa leef caadi ah iskaga jiraahe.
Balaar maa gabadhan runtay ka hadashan, fahantay? Dee horumaray soo raadsatay, dad adduunka dhanna wuu u joodaa qof oo cunugeeda lasoo cararo horumar raadsanaysa inay tan, fahantay? Marka wax laisku qabanaa meesha ma yaalaba.
May dee horta Soomaaliya markay niini markay Soomaaliya joogtay nolol bay ku haysatay, imkana waxay doonaysaa un inay sii kororsato nolosha, soo maaha?
Qalas iyo waxaasa ereyadaas.
Haa dee marka walaal macaan, qofka horumarkiisa inuu raadsado in lagu daba dhago qalad waan faham, taas ani ma taageersanin. Marka qof walba horumar doonaa guuleysto, wallahi ani waa jeclahay.
Niini aniga kaasi dagaa, follow back soo dheh, WhatsAppkaagana iisoo qor, war fiican aan ku hayaaye.
Follow waa isku naane, follow waa isku naane ee.
WhatsAppkaaga iisoo qor, WhatsAppkaaga iisoo qor, waxaa iisoo dhigtaa WhatsAppkaaga hore wuu iga ani WhatsAppkaaga hore waa dimise sax? WhatsAppkaaga Soomaali ma dimise?
Yaa.
WhatsAppkaaga Soomaali ma dimise?
Abaayo, WhatsApp waa iskala soo hadlaynaaye, sii degay.
Bye bye.
Fiiri.
Hee hee aboowe.
Xasaasiyadda hadda inta corona gaasi zaid ku weys.
War waawe as aragnano, xaggee joogtaa hadda?
Hadda hoteelkan jiifaaye.
Hay waaye, hadhow haddaa soo degto waa ku sugaano. Ama fiiri Soo dirno sawirka oo kaniiniga xasaasiyada, sawirkiisa luuqa igu soo dirno WhatsAppka hadda.
Haya hadhow camal ku imaanaa insha Allah. Haya qalbi.
Naa aniga naa meesha xasaasiya too much waa, ma fahantay? Wallaahi bilaahi waa la yaaba. Dee waxaa la cunaa waa jikin, wixii shawaarma haddaa gadana jikin waa kan isku laabka maqluuq la dhaha waa jikin. Wax walba oo bariisi jikin, wax kale maqaayadda ma ogolaba.
Kiniinka xasaasiyadda Siliton baa la dhahaa, siliton.
War hilib waa laga cunaa meesha adi xasaasiyad hilib waa leedahay liibi hilib annaga cun xasaasiyad aragnay doorada le xasaasiyad.
Haa marka hilib waa iska dayna hadda anaka badanaa jikinka waa iska dayna, fahanta? Wallahi hilibaa soo gadanaa, qaalib ha ahaadan, fahanta? May jikinka ugu raqiisisan, hilibka qaali waa, laakiin hilibka hadda cunaa anaka.
Waa hilibka Hilibkii chickenkii markii hilibkii cuntada markaa gadan hilibkii chickenka isku lacag waa hilib lee dalbadaa sababtoo xasaasiyadoo leedahay dooradana.
Haa, aad iyo aad 20 diinaar hadda jikinka waa 20 diinaarna waa helay oo hilibka.
Hadda wuu Sida hore waa dhaamaa walaahi, sida hore waa dhaamaa.
Hilibka ugu fiicanba kaniini fiicanaa jira, kaniini fiican anaka daalaqnaa xasaasiyadda. Qof liibi
Dadka aniga maxaa kugu dhegan, maxaa kugu dhegan, maxaa igu dhegnaa lahay walaalayaalow? Igu soo orod ma umalaysi meesha bad way kacsan tahay, wax walba waa okay. Caaska dhigan oo maxaa qaldan, maxaa kugu dhegan, maxaa kugu dhegan, maxaa ku war ilaaha igu dhegan xilligoo ilaahay waa arkayaa.
Naxariisa meesha ma taalo. Badanaa meelahan Soomaaliya qabiil qabiil leh laiskugu helanaa maane, faa'iido kale ma leh.
Ku dhahay. Igu fujinaya anaa aqaanin, fahantay? Wejiskoodana inay ku dhibtoodaana ku tusaaday. Qofkii igu soo dhego maalinta xaaladeeda ee saan tahay, maaragtay, qofkii iga daba laalaadsama, maaragtay, Ilaahay balankiisaa ku dhahay, aakhire la isla aadi karnaa. Adi dhaaf, ha igu soo dhegaan, dhaaf adi. Yani
Markay nolosha kuu kala kacdaad meeshaad rabta gaadhid ka ballaadhi, laakiin imka ma aha.
Balaari maxaa noloshoodaa wasayaa, welibe noloshooda dhan aayahooda dhanaa wasayaabaa ku dhahay.
Waayo de wadada iyagu tisay tahriibaan gara waayo noloshay ka dhaceen, waa ka makhruuqin caadi weeye.
Igu halay qal luuqa kaasoo qoraa, luuqa WhatsApp.
Waxaan doonaya hawl baan kaa leeyay, soo qabo habar yar qurux badantaydii.
Haye habo.
Niiniye, niiniye.
Baasiin afka marso hayri.
Abaayo. Niiniye, ummadaada hooya abalaha kaaga dhiga baayo, guuleyso.
Waan kuu ducaynaya inanka yarna habar yar Ilaahay aa ku xifdiyo.
Ma fahanti? Meel walbo adiga wiilkaaga nabad ku taga oo kusii salaama baayo.
Ilaahay balaayo kuma tuso insha Allah.
Haye qalbi, haye. Laba biyooda igu dhacay, moogtiin horto laba biyoodkii igu dhacay xoogaa, bismillaah, caloosha i socotee, ma fahantay? Qaras badana iga baxday, alxamdulilah. Hadda waa soo kabsamooyaa, alxamdulilah. Walaalayaalow, sidaa iigu soo duceyseen ajir Allah idinka siiyo, saa ii jeceshiin Allah idin jeclaado. Inta i nacabna waaba u jeedaahe, hadda looma hadlaayo, ma fahanteen? Af daboolan dahabaa la dhihi jiray. Kii ani maanta oo maxaa la dhihi jiray xumaan ila soo aado ama caanka hadduu la dagaalsan yahay ani ii soo maro ama cawaalo cawaalo maba hadlabo, laakiin caankaa qof walba iga soo urinaya. Qofkii ani caanka iga soo uriyo, anaa caanka ah, anaa Niini Daansi ah, anaa weliba hee jamacaanaana, ma fahantay? Kii ani caanka ii soo maro dhankiisa ani isoo aado, meel bay ugu qoran tahay. Waan idin salaama.
Maya horta Dad family oo isku dada inaad dhex gashaan waa isqaban karaan dee inayo laba qof oo ilmaadeero dhexdoodu ma qaato.
Kale haddaan isdagaalno la yaabanahay wax weyn ka dhigaa. Haddaan isdagaalno, haddaan ka ballaariyo, haddaan wax dhaho, anoo walaalkay yahay Asaana ii cafi karo, asaana haa, asaana ii cafi karo, asaana igu canaanan karo, asaana wax idhihi karo.
Waa family.
Cid kaloo ka hadli karta ma jirto.
Iminka anaga mahadiyarda meesha waa habar waa 2 bilood dad jooga maad arag cuntada uu ka bixinayo, walaahi saacideynayo, waa inan wanaagsan mukhaliisiin intaan arkayo waa inanka ugu fiican.
Dhexdeena idima deeqdo. Maasha Allah, wallahi maalinba
Haba haa wallaahi habar, laakiin sidii maalmihii hore imika waa daantaa, haddaad qurux badan tahay, maasha Allah.
Soo maahan?
Haa. Wallaahi Dadka markiiba soo kawdaa tahay ee soo kabsada.
Sax waaye. Si fiican walaa waa soo kabsadaani, 2 maalinba waa kusoo ifaa.
Aa, imika waxaa la moodaa ina diaspora lagu moodaa, ina dabadaha joogta la moodaa, qof taariiba laguma moode.
Haa wallaahi.
Imika dadku way yaabay, waxay Liibiyadan muraayadaha lagu xidhay ee lagu kala kacsay. Walaa Liibiyadii hore maaha, waxbaa laga bedelay, soo yaacadhe.
Lib wataaba ka daran.
Waxaana waxaa ka dambeeya caanka Liibiye. Labiska ka warrama, labiska saasaa Liibiya lagu joogaa, haddii Yurub la taga ka waran?
Marka saanaa loo labistaa, marka caadi waaye. Waa idin sii salaamayaa saaxiibayaal.
Liibiya saa lagu joogaa, Yurub haddii la gala ka waran? Dadka waad ka waalaysaa niniye.
Sax.
Habar ilaahay ha ku xafdiyo, ilaahay ha ku dhowro. Luuqa iga soo qaba insha Allah.
Caadi Cato
Mahdee reerkooda islaa ka ballaadhiyo oo iska daayay.
Moogido jiimaa galayaa, muruqaha dhisanayaa, caloosha yareynayaa. Caatinimadu waaba ii fiicneedba adi meelaha hilib iskaga jaraa waay waraa garbo waaweynoo balaq balaq baa lahay haddaa ku dhahay walaa wada adeegoo noqo fiiri la
Sneelaad noqotay sneela.
Saana iiroon adi muwaalan tahay saana iiroon adi.
May dadku waxay lacag ku bixiyaan adigu waad haysataa iminka. Dad baa boqolaal dollar ku bixiya inay hilibka iska dhimaan.
Dadka inta godka ka ah mogtahay walaa bilah.
Haa, dadna way dolooshtaana ma ogtay, lacag bay ka raadiyaan. Waxaan quruxdan habar waxa loo yahay abgaal.
Ani ilaahay Luuqa kaasoo qabanaa qalbi aga
Hayaaba maca wallahi aragtidaada waan ku farxay, ilaahay ha ku xafdiyo.
Waraa waraa.
Hawlo badan baan kaa leeyay, soo qabo dad halkan aan doonaya inaan ka ballaariyo, laakiin waan iska daayay.
Haye haye qalbi.
Haye.
Luuqa kaasoo qabana haye.
Haye.
Haye qalbi.
Fi